Kulan wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, maamulka deegaanka Soomaalida oo bilaabay in weeraro ka dhan ah ay ku ekeeyaan xafiisyada degmooyinka iyo gobolada dhammaan deegaanka Soomaalida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maamulka deegaanka ayaa hadda waxay qaateen qorshe ah in la burburiyo dhammaan xafiisyada jabhadda, sidoo kalena lagu soo dabafaylo ciddii markaasi ururka sheeganaysa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo dhowaan ay xubnihii JWXO horey uga baxay ay u doorteen guddoomiye kumeel gaadh ah. Maamulka deegaanka ayaa awaamiir cusub soo saaray oo dhammaan xafiisyadaasi lagu weerarayo ama lagu xidhayo kuwii qaadan waaya amarka jabhaddani cusub ee gaarka isku aas-aastay ee horey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uga tirsanaan jirtay. Maamulka deegaanka ayaa waxay soo saareen amara markaasi faraya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhammaan degmooyinka iyo gobolada deegaanka xafiisyada kuleh in ay qaataan amarka xubnahan kale ee JWXO horey uga tirsanaa, haddana ururka kale aas-aasaya, islamarkaana weli magacii ururka wata balse ka tirsan BB da, in ay qeyb kasoo noqdaan kuna dabafaylaan, sidoo kalena qaataan awaamiirta kasoo baxa xafiiska xubnaha JWXO horey uga tirsanaa ee haddana BB da ku biiray ee uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Maanta waxaa ciidamada deegaanka ee degmada Garba ay weerar ku qaadeen xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee degmadaasi Garba ay ku leeyihiin, waxaana la xirxiray xubno ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee xafiiskaasi degmada Garba ku sugnaa. Waxaa arrintani ka warbixiyey guddoomiyaha degmadaasi Garbo ee jabhadda, islamarkaana waxa uu sheegay in looga yeedhay saldhigga booliiska, waxaana kulan la yeeshay taliyaha komishinka ee degmadaasi Garbo iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasiba, waxayna ku wargeliyeen in aysan wax shirar aha qabsan karin, sidoo kalena ay wax walba oo ay sameynayaan ay la socodsiiyaan laamaha ammaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay amar u haystaan in markaasi wixii shir ahaa ee jabhaddu ay qabsanayso ay ka hor tagto haddii aysan ka mid ahayn ururka kale ee markaasi BB da qeybta ka noqday. Komishinka degmadaasi Garbo iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasiba waxa ay u sheegeen xafiiska JWXO ee degmadaasi Garbo in warqad looga soo diray xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, taasi oo faraysa in ay raacaan awaamiirta jabhadani cusub ee markaasi BB da qeybta ka ah. Haddii taasi ay jebiyaanna aysan jiri doonin wax shirar ah oo gooni ah oo xafiisyada JWXO ee gudaha deegaanka ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdifataax Kurlibaax oo ah guddoomiyaha degmadaasi Garbo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in awaamiirtani ay kaga imaanayaan xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay farayaan in dhaqdhaqaaq aysan la soconin iyo shir aysan la soconin aysan qabsan karin jabhadda hadda iyo wixii ka dambeeya. Xubno ka mid ah jabhadda iyo xafiiska degmada Garbo iyo howlwadeenadii ayaa la xirxiray, qaarkoodna jirdil loo geystay maanta. Garbo oo keli ah ma aho, sidoo kale degmada Ceel Weyne ee gobolkaasi Nogob ayay saaka gaadheen qaar ka mid ahaa xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan xubnihii ururka magaciisa watay ee dhowaan shirarka goonigaha qabsanayay, kuwaas oo weli magacii jabhadda sheeganaya, waxayna sheegeen in ay ka hirgelin doonaan xafiisyo cusub oo markaasi jabhaddani cusub ee BB da qeybta ka ahaa ay maamuli doonto. Si kastaba ha ahaatee, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa awaamiirtani cusub soo rogay, waxaana la rabaa in dhammaan xafiisyada degmooyinka, qabalayowga iyo gobolada deegaanka la burburiyo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku leedahay. Si maalinla aha, toddobaadle iyo billa ayaa shirar u qabsadaan jabhadda wadaniga ee gudaha deegaanka ku sugan, kuwaasoo shaqooyinkooda aan marnabo beeldaraynin, shaqadii halgan ee loo igmadayna siday tahay u fuliya. Balse ugu dambeyn waxaad moodaa in maamulka deegaanku ay qaateen go-aano ka dhan aha burburinta jabhadda, islamarkaana amarada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax la qaato. Maamulka deegaanku waxa ay sheegeen in laba urur ama laba jabhadood oo isku hal magac sheeganaya aysan ka wada shaqayn doonin gudaha deegaanka Soomaalida, ka saxdaana uu yahay kan BB da ku biiray ee dhowaan shirarkii gooni goonida ahaa samaysanayay, kuwaas.
Oo iyaga sheeganaya in jabhaddii saxdahaa ay yihiin, balse intaas wixii kasoo hadha ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo jabhadda horey uga tirsanaan jiray iyo kuwo markaasi ay xilalkii ay ururka u hayeen ay ka xayuubiyeen. Balse ururka saxdahaa waa kuwani hadda la burburinaya xafiisyadooda, islamarkaana qorshayowgan ay u qaadatay maamulka deegaanka Soomaalida. Lama ogo in dowladda dhexe ee Itoobiya ay arrintani soo amartay islamarkaana ay isla ogyihiin iyo in ay tahay qorshe ay qaateen oo keli ah maamulka deegaanka ee hogaamiyaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Toddobaadyadii u dambeysay waxaase soo tarayay xiisada khilaaf ee u dhaxaysa maamulka deegaanka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasoo isku fahmi waayey ama isku maandhaafay kala jebinta ururka iyo in maamulku uu kala jeclaystay ururkii ONLF, qaybna hoosta uu gashaday, qaybta kalena uu banaanjoog ka dhigay, kuna tilmaamay kuwa ururka aan waxtar u lahayn. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maamulka deegaanka hadda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maadey aysan u aqoonin inuu yahay guddoomiyaha ONLF, islamarkaana ay ku tilmaamayaan inuu yahay shaqsi horay uga soo tirsanaa ONLF balse hadda ka baxay oo dibad jooga. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey ayaa isagana shirar kala duwan oo uu la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha taageerayaasha ee Jowxo waxa uu ka wadaa dalkaasi Sweden, waxaana hadda bilowday wada tashiyadii jabhaddu ay la sameyneysay taageerayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada hadday ku sugan yihiin gudaha iyo dibaddaba. Dhowaanna waxaa qabsoomi doona 20-ka May shirkii labaad ee golaha dhexe, kaasi oo go-aamada kama dambaysta ahaa lagu gaadhi doono. Tani waa mid soo dedejinaysa weeraradan maamulka deegaanku hadda ay ku beegsanayaan xafiisyada jabhadda in halgankii hubaysnaa dib uu u bilaamo. Dhowaan ayay ahayd markii afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge uu sheegay in aan laga baaqsan karin in mar kale halgan hubaysan markaasi la bilaabo haddii dowladda Itoobiya tallaabooyinka ay qaaday ay wax ka bedel ku sameyn weydo. Laakiin maamulka deegaanka ayaa hadda moodaa inay yihiin kuwa ay nabaddu dhibayso, islamarkaana soo dedejinaya in halgan hubaysan mar kale ONLF ay dib ugu laabato, taasi oo iyaga markaasi aan dan u ahayn. Maamulka deegaanka ee hadda 7 sano jirsaday, haddii mar kale ay la kulmaan ONLF oo sidii hore ka awood badan kana taageero badan, ma kula tahay in ay u babacdhigi karaan islamarkaana ay ka difaaci karaan kursigani buurtaasi lagu ilaalinayo? Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kasoo kordhase xiisadani cusub ee maamulka deegaanka ay ku bilaabeen weerarada ka dhanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xafiisyada degmooyinka iyo gobolada, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.